Ciidamada amniga Puntland ayaa gacanta ku dhigay nin qof shacab ah ku dilay deegaan ka tirsan gobolka Nugaal. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan Garowe nooga soo diray.
Ciidanka booliiska qaybta gobolka Nugaal ayaa ku guulaystay oo gacanta ku soo dhigay gacan ku-dhiigle Mubaarak Axmed Maxamuud oo degmada Godob Jiiraan ee gobolka Nugaal ku dilay marxuum Usaame Maxamuud Farcad oo ka mid ahaa dadka halkaasi ku noolaa. Ciidanka booliiska gobolka Nugaal oo howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ka waday dhammaanba gobolka Nugaal ayaa ninkan oo muddo lagu raad joogay ugu dambayntii gacanta ku soo dhigay. Sidoo kale waxaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ka socda shirar isdaba jooga oo looga arrinsanayo amniga caasimadda, kaasi oo dhowaan madaxweynaha Puntland uu u magacaabay guddi ka soo tala bixiya amniga caasimadda oo muddooyinkii u dambeysay ay soo wajahday habacsanaan. Shirarkan amniga looga hadlayo ayaa waxaa shir guddoomiye wasiirka wasaaradda amniga Cabdisamed Maxamed Gallan, maamulka gobolka Nugaal oo ay qayb ka yihiin taliska qaybta booliiska ee gobolka Nugaal. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Booliiska Koonfur Afrika ayaa rasaas sababtay dhimasho iyo dhaawac ku furay maantay ganacsato Soomaaliyeed oo ku nool dalkaasi. Sharmaaka Nuur UK ayaa warkan South Africa inooga soo diray.
Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Calasow ayaa goor dhowaad ciidanka booliska ku toogtay deegaan lagu magacaabo Motherwell oo qiyaastii 35 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Port Elizabeth ee gobolka Eastern Cape ee dalkan Koonfur Afrika. Sidoo kale booliiska ayaa waxa ay dhaawac gaarsiiyey muwaadin kaloo lagu magacaabi jiray Cali Taakow. Falkan argagaxle ayaa yimid kadib markii kooxo burca South African ahi ay doonayeen inay dhac u geystaan dukaamo ay Soomaalida ku leeyihiin xaafadda Motherwell. Soomaalida halkaasi joogtay ayaa iska caabiyey tuugadii soo weerartaasoo boolisku ka war heleen. Sidaas daraaddeed boolisku markuu halkaasi soo gaaray iyagoo waxba hubsan ayaa waxa ay rasaas huwiyeen Soomaalidii difaaca ku jirtay, taasoo sababatay dhimashada Calasow iyo sidoo kale dhaawaca Cali Taakow. Waxaana isla goobtii isaga baxsaday burcaddii doonaysay inay dhac u geystaan muwaadiniintaasi Soomaaliyeed. Dadka deegaanka oo aad uga caraysan falkan ay boolisku kula kaceen dhallinyaradaas deegaanka caanka ka ah oo ay booliska sida sharci darrada ku toogteen. Deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Eastern Cape ayaa 24kii saac ayna weedaartay waxaa ka jirtay qalalaaso sababtay dhimasho, dhaawac iyo boob lagula kacayo Soomaalida ganacsatada ah ee halkaasi ku nool. Sharmaake Nuur, UK, KNN, South Africa.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Heliwaa ayaa cabasho xooggan ka muujiyey kooxo hubaysan iyo maamulka gobolka Banaadir oo ay sheegeen in qashin uu ku shuba xaafaddaas. Sakariye Maxamed Salaad ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Dadka shacabka ee ku dhaqan degmada Hiliwaa, gaar ahaan xaafadda Waxara Cadde, ayaa waxay cabasho ka muujiyeen kooxo macawisley ah, ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo maamulka gobolka Banaadir oo ay sheegeen in uu qashin deegaanka uu ku soo shubay uu saameyn ku yeeshay dadka deegaanka, kaasi oo laga soo qaaday dhinaca jasiira siday hadalkooda u dhigeen. Odayaasha dhaqanka ee deegaanka ayaa waxay sheegeen in xitaa waddooyinka ay ka xiran yihiin, islamarkaana ay u furan tahay laba waddo oo keliya, labadaasi waddana lacag laga qaado, islamarkaana aysan mari karin. Waxayna madaxda dowladda Soomaaliya ka dalbadeen in arrintaasi wax laga qabto. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayay ugu baaqeen in ay arkaan dhibaatada ka jirta deegaanka islamarkaana wax laga qabto.
Arrintaas waa ka digaynaa, ma cabanayno. Maxaa cabasha way dhammaatay, maamul iyo dowladnima loo cabtaa. Waxa haddan haysta maamul iyo dowladnimo ma ahan. Waxaana haysto hadda saacaddan aan ka digayno waa digniin waayo. Wallaahi waa digaynaa. Hadhow haddii Ilaahay laga waayin isha nooma sheeginina iyo nin jaakadinta soo xirta hadhow arrinta saasaan u maleha yiri iyo annaga ma ay sheegeen, ma dhacayso inaan haddii Ilaah kuudnay aan ma ka gambanayno, waa iska dhicinayna. Geeriyo geeriyo ma dhaanto inaan qoryaha la qabsanno oon qoryo inta u tabcanno aan iska dhicinno. Arrintaas waa ka digaynaa, waa soo celcelinay. Waxaad ogaatiin ninka ii sheegeen ciidanka xoogga dalka ka tirsan oo ii sheegeen qalabka sita oo ciidamada ku haysta Gubadley aaggan annaga hadda saacaddan dhibaato nagu aan daninayno inay ka socdaan, ninkaasa nagala qabto.
Deegaanku hal waddaa u furan, halka waddana gacantaa u taagan ragga jooga oo la geysta. Ragga ay u shaqeeyaan, deegaankana uma shaqeeyaan, dowlad kalena uma shaqeeyaan, Rag qaasa ayay u shaqeeyaan. Waxaan leenahay ha naloo furo waddada, hal waddana nama qaaday, waddooyin badan ha naloo furo oo magaalada aan ku galno. Annaga gobolka Banaadir inaanan ka tirsanin camala waddadii nala ka xiray, Shabeellada Dhexana kama tirsanin, tan Banaadirna kama tirsanin, meel go'doon aan ku jirnaa, dhinacyadana ciidama aan nooga hareeraysan, meelaan u baxna lama arko. Waddaha naloo furo, dhagxaanta waddada taalla, waddadu dhagxaantu ciidan maahan, ha naloo furo waddada. Ama inaan waa iska qaadaynaa, hala ogaada inaan iska qaadayno. Haddaadnu furi weydaan oo wadda aan magaalada ku aad hal albaab inaan kusoo galno, guriga kasoo galno, ugana baxno, lacagna naloo kaga qaadaa, caqli ma noqonayso. Waddooyinka ama aan furan ama ha naloo furo.
Qashin naloo soo dhigay xaafadda. Qashinkaas waxaan ka dhaxalnay in uu maaragtay ilmihii iyo naagihii ilmaha ay soo tuuraan, ilmihii jira aan loqono ku dhacdo. Maxaanku idhaahdaa, markaan u tagnay gobonatooraha walaalkeen Cumar, markaan u tagnay ee aan u gogol galnay ee baawarku nagu xakumay ugu tagnay, baabuurta turiskooduna soo mariyey. Kabacdi markuuna diiday, guddoomiyihii degmada Heliwaa ayuu mataqaanaa wuxuu soo faray xaniyooda ha fuulan. Guddoomiyihii hore Cabdixakiin Jacfaan nin la yidhaahdo ayaa guddoomiye degmada ka ahay. Arrintaas ayuu noo geystay inuu yidhaahday mataqaanaa arrinta dadkii iyo xoolihii waxay noqdeen qashinay noqdeen. Hadda walaalkii annakuu noo keenay qashinkii, annaku haddana naga dhigay. Intaas mataqaanaa waxaan mataqaanaa guddoomiyaha ka tabanaynaa.
Waxaan kaloon fariin u diraynaa cabasho ah maamulka iyo dowladnimada dadka mas-uuliyiinta ah ee maamul degmo iyo maamul adiga maaragtay gobol iyo maamul dowladeed iyo maamul wasiir iyo maamul madaxweyne iyo maamul adiga maaragtay ciidan, intaba intii mas-uuliyadaasu ay saameynaydo ayaan cabasho u gudbinaynaa. Cabashadeennana waxaa waaye inta odayaashii iyo caaqilayntii hore sheegeen oo ah dhibaato saamayday deegaanka aan degannahay. Horta waxaa nala ka xiray magaalada Xamar, waan ka xiranahay Xamar, annagoo ka xiranaa laba wado naloo sameeyey. Labadii wadoo naloo sameeyeyna waa ku dhibanaa. Nimanka macawisleyda lagu sheegaya ciidamada inta soo firaara dadka dhacaya ama xoolaha cidda u jooga ka dhacaya ama taleefoonada dhacaya ama guryaha u dhacaya, intaasna waxaan u sheegaynaa maamulka degmada, maamulka adiga maaragtay taliyaha saldhigga, inta ay qusaydo oo dhan ayaan u sheegaynaa cabashadeena.
Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo qorshaha la wareegitaanka mas-uuliyadda ammaanka dalka. Waryaheena Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa warkan soo koobaya.
Waxaa magaalada Washington ee dalka Maraykanka kulan ku yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud iyo wakiilka joogtada ee Faransiiska u fadhiya Qaramada Midoobey Ambasador Nicolas de Ravisa. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan sidii ay ugu dhici lahaayeen wakhtigii ay ku heshiiyeen madaxda Soomaalida. Sidoo kale waxa ay kulankooda uga wada hadleen sidii mas-uuliyadda amniga loogu wareeji lahaa ciidamada dowladda Soomaaliya, iyada oo si buuxda loo fulinayo qorshaha kala guurka iyo dib u qaabeynta ciidamada militariga. Wakiilka joogtada ee Faransiiska u fadhiya Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqay madaxda Soomaalida inay wakhti dhow soo gebagabeeyaan howlaha doorashooyinka socda. Wakiilka Faransiiska ee Qaramada Midoobey ayaa ballan qaaday in dowladdiisa ay gacan ka geysan doonto taageerada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq waxa aan ka wada xaajoonnay doorashooyinka socda ee ku yimid heshiiska iyo qorshaha mas-uuliyadda ammaanka loogu wareejinayo ciidamada Soomaaliya, ayuu yidhi danjiraha Faransiiska u fadhiya Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa uga mahadceliyey safiirka sida ay mar walba u garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka ayaa dhowr jeer madaxa Soomaalida ugu baaqay inay si deg deg u qabtaan doorashooyinka harsan sida golaha shacabka iyo ta madaxweynaha, xilli dhowr jeer uu dibdhac ku yimid jadwalka doorashooyinka.
Halkaad nagala socotaan waa KNN. Markaana warkii dibadda. Xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Ingiriiska ayaa la dilay. Xildhibaan David Amess oo ka tirsanaa baarlamaanka Ingiriiska, daadiisan ahayd 69 jir, ayaa geeriyooday kadib markii la tooreeyey dhowr mar isagoo ka qaybgelayay kulan bulsho oo ka dhacayay bariga England. Nin 25 jir ayaana falkan loo xiray. Waxaa loo sameeyey adeegyada gurmadka, laakiin nasiib darro wuu u dhintay, ayay booliisku sheegeen. Ninka falkan lagu tuhumayo, daadiisana lagu sheegay 25 jir, ayay booliisku xabsiga dhigeen. Dembi baarayaasha ayaa sheegay inay sii raadinayaan cid kale oo ku lug leh dhacdadan, mana jirto wax tafaashiil ah oo intaas ku saabsan oo ay booliisku bixiyeen.